Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo maalin dhaweyta waxaan soo dhigay video tutorial ah oo aan uga hadlayo qaabka lacagta Xempire loola baxo. Marka asxaab badan ay la soo xiriirtay lambarka lacagta sarifka ay laga soo xiriirin. Waxaan arkay asxaab badan oo isticmaalayaba Xempire fake ah oo aan ahayn Xempire-kii saxda ah. Saaxiibayaal, sidoo kale asxaab badan oo dhibaatooyin kala qabsadeen aan arkay. Marka muuqaalkan aan rabaa inaan wixii ka dhigi karo aan ka dhaho. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ku sheegi rabaa saaxiibayaal qaabka loo soo copy gareeyo addresskaaga. Sidoo kale waxaan ku sheegi doonaa airdrop ugu soo dhow iyo waqtiga lasoo list gareyn doono. Saaxiibayaal, ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa airdropka la yiraahdo Xempire. Asxaab badan waxaa arkay airdropkan Xempire midkan fake ah isticmaalaya. Hadda meesha midkeeda kama muuqata aa ujeedin Xempire airdrop. Haddii aan hadda gudaha u galno, claim airdrop hadda meesha ku qoran. Claim markaa dhaho saaxiibayaal, waxaan sugeynaa. Saaxiibayaal, mujeedin meeshaan claim airdrop oo kusoo qoray. Wejigan wuuba ka dhamaadaba, wejigan mujeedin meeshaan designkan wuuba ka dhamaadaba Xempire. Marka inay beentaas saas ku dareemaysaa asxaabta qaar hore u sirnaa. Tan kale ogaada saaxiibayaal, 23,000 oo qof kaliya isticmaalaysaba. Marka qofka walaahi isticmaalaya ma ogi. Saaxiibayaal, marka claim airdrop markaa dhahdid, wuxuu ku geynayaa Tonkeeperkaada ama TON walletkaada wuu ku geynaa. Kadibna lacag ku shubo kuleeyahay, saasuu lacag kaaga qaadana, waxna ma ku siinayo. Marka asxaabta qaar ay ku dhacday waa ka xumahay. Saaxiibayaal, kan saxda waa kan, kan saxda sida ujeedin waa kan Xempire waaye. Saxaa saaran 28 milyan hadda monthly users ka ah ka badan ayaa hadda dib ay soo dhaceen markii lasoo list gareeyay ka baxeen. Marka waa ujeedin saaxiibayaal, asxaabta qaar aa ku kadsoontay taas. Sidoo kale saaxiibayaal, sawirkan meesha aan soo saari doono asxaabta qaar markii aan u diray lacagta sarifka ah ee toonka ah, asxaabta qaar aa ka fail garoobeen. Tanna waxaa u sabab ahaa network oo xoogaa ciriiri ahaa. Taas aan ka gudubna saaxiibayaal. Sidoo kale lacagta sida loo sarrifto, maxaa la yirahdaa, oo loo soo copy gareeyo addresskaaga, waxaad tegeysaa Tonkeeperkaada tegeysaa. Tonkeeperkaada markaad tagtid saaxiibayaal, saa markuu kugu soo baxo meeshaas addresska korkiisa ku dhufanaya, meeshaasaa ku dhufanaya aan idin tilmaamayo kor. Saa markaa dhahdid, markaa ku dhufatid, copy uu dhahaa, ujeedaa. Mar kale haddaan dhactaa copy uu dhahaa. Marka saas unbaa usoo copy gareynaysaa, kadibna WhatsAppka imaanaysaa, aniga ay soo diraysaa, saasaan kugu soo shubaa. Waa intaas oo keliya. Saaxiibayaal, markaan aan soo gudbo airdropka ugu soo dhaweey lasoo list gareyn rabo. Tan kale ogaada saaxiibayaal, Xempire 31-da October waa la xanibi doonaa in lala baxo. Lacag dhan lama bixi kartid yacni 31-da October. Marka 2 maalin ka dhimin, labadaas maalin ka hor lacagtaada la bax. Sarifka anaga hayno, naga soo dalbo. Comment koowaad waxaa idin dhigi doonaa 0.1 kaliya waaye, 0.1 aa kuu sarifayna. Kadibna waa gashanaysaa lacagtaada, la baxaysaa, walletkaaga gashanaysaa, kadib meeshaa rabtaa aadinaya. Marka waa kaas, 2 maalin ka dhimin ka hor marka isku day inaad kala baxdo. Saaxiibayaal, airdropka ugu soo dhow waxaa waaye Tomarket la yirahdaa. Waa airdropkan muuqaal qaabka wallet looga xirto xalaa soo gudbiyey, video kasoo video ka horreeya kasoo sameeyey. Marka waa airdropkan saaxiibayaal, sidaa ujeeda meeshaan 31-da October aa lasoo list gari rabaa, meeshaas kugu qoran. Hadda meeshaan haddaan tago, maxaa la yirahdaa, sidaa ujeedin saaxiibayaal, shuruudahan oo leeyahay, shuruudaha inaad buuxisaa lagaa rabaa. Sidaa u buuxinaysidna muuqaalkii xala soo dhigay uga hadlay. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax yar uun xataa ka faa'iiday. Mida kale saaxiibayaal, waxaan idin xasuusinaa inaa lacagtiina Xempire aa la soo baxdaan. Haddaa saaxiib kale aad taqaanid xitaa u sheeg inuu lacagtiisa la baxo, maxaa yeelay 2 maalin kaliya ka dhiman. 2 maalin kadib lama bixi doono oo waa laga xanibi doonaa yacni lacagta Xempire. Marka shirkaddaa qaadan doonto.